Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Guddoomiye Xirsi Xaaji Cali oo doonaya inuu doorashada dib u riixo, komishanka doorashooyinka qarankana inuu dhex mariyo arrin doonaya. Qodobkaa iyo wuxuu uga jeedo ayaan doonaya isu taago. Aan bilaabe xogtaan hayo. Guddoomiye Xirsi Xaaji Cali waxa uu isku dayayaa inuu dhex galo toddobada xubnood ee komishanka qaranka. Filina maayo inay wax ugu suuro gelayaan, laakiin isagu isku dayay. Xirsi Xaaji Cali waa nin wax badan isku daya, ama ha u suuro gasho ama iyo u suuro gelin, oo aada ugu indha adag qalad kasta kuna dhiiran. Nin hawl yar maaha, waa fariid dhinaca xun fariid u ah. Waa ninka labadii shirkadood ee competitionku ka dhexeeyey ee Dahabshiil iyo Telesom isugu keenay, ee intuu istawu istawu yidhi isaguna tukiyey. Waa ninka golihii wakiilada oo majoritygoodu dacwadu gudbiyey maxkamadda oo ku dacwoonaya in ururada xilligoodii la gaadho la furo, damca inuu xeer ka baaskareeyo uu dhaafiyo, iyadoo majoritygii arrinta ay ka soo horjeedaan, ee intuu ka caqli batay guddoomiye wakiila golaha wakiilada qaladka intaa la geliyey ee ay u suuro gashay, isagoo ka faa'iidaysanaya rag salaa tegay. Waa ninka markuu arkay inuu ka gudbiyey golihii wakiilada, ka tahriibiyey golihii guurtida u tallaabay ee qaar lacag ku heshiiyey. Waxaan garanayaa, ma raba inaan magac dhabo, shakhsiyaadku lacagta u dhiibay ee uu doonaya golaha guurtida inay uga codeeyaan ayaan hayaa, oo qaar lacagta usii dhiibayba. Dad badanna oo xoogaalina waa ogyihin oo dee ama golaha guurtida ku jira ama siyaasadda Somaliland ku xidhan ama siyaasiyiin, waa xogta waa hayaan ragga lacagta sii qaatayba ee loo sii qadimay, carbuunta la sii siiyey. Yacni indha adayga ninkaasi inuu jiirsiiyo, sidaa uu jiirsiiyo golaha wakiilada, guurtidana uu jiirsiiyo ayuu doonayay. Madaxweynaha marka horta tan uu idhahdo xeerkii madaxweynaha diiday oo ma garanaysaa saxiixii diiday, laakiin golayaashu way aqbaleen. Yacni halkaas u bereeraya ninkaas. Ninkaas maaha nin fudud. Arrintanna waa xog aan hayo oo uu isku dayo in proposal ay soo saaraan xubno ka midi oo ay yidhaahdaan doorashooyinka soo socda oo loo diyaar yahay maanta in dib loo dhigo, oo midna ururadana lagu galo ugu yaraan 10 bilood ilaa sanad inta udhaxaysa, ta kalena sanad kale ay ka dambayso, oo labadaas sannadood lagu galo, lagu kala galo doorashada, labada doorasho taagan. Sababta uu saa u samaynayaana waxa weeyaan inuu ka fikiray inaanay diyaar u ahayn iyagu maanta doorasho, oo dhaqaalena aanay diyaar ugu ahayn, shacabkii codayn laana ay fogeeyeen oo aanay ka soo kaban karin wixii ay sameeyeen iyagu. Labadaa qodob ayaa sababaysa inuu dib loogu dhigo. Nimanka habeen iyo maalin doorasho doorasho maatidii carruurta u sheegaya, waxa ay afka ka sheegayaan iyo waxa runta ah ee ay ku jiraan waa kala laba, waa laba aad u kala duwan. Fili maayo inay commissionka qaldi karaan, laakiin way isku dayeen, waa hubaalna isku dayeen. Commissionka qaranku hawshiisii waa bilow, waxaana la filayaa bishan December aynu ku jirno intaanay dhammaan inay jadwalkii soo saaraan oo dalku uu u dareero diiwaangelin. Ta laga hortegayaana waa taa. Waxaana la istusay inaan laga gudbi karin oo taageerayaashii aan lahayn, because dadka waa la fogeeyey, meel fog baa la geeyey, colaad baa la geliyey, cadaawad baa la geliyey, deegaanadii gobollada qaar baa loola dagaalamay oo la fogeeyey. Yacni waa inoo kow guddoomiye madax xisbi ka socota inay gobolladii iyo degmooyinkii qaar ay karantiimeeyaan oo ay weeraraan. Waxaa arkayseen inay ku taamayeen cashuurtii laga gooyey Berbere iyo haddii alla kuu roon yahay iyo Gabiileba.
Maxaad u malayn kuwaasoo kaloo kuwaasoo ku guulaystay madaxtinimada dalka? Miyaanay ummadda qaar ku weerareen? Daweecadda way inoo sheegeenba inay dadka qaar ku gumayn lahaayeen awoodda madaxtinimada. Imikoy bannaanka joogaan bayna tuseen. Maxaad u malayn markay gudaha muddada daabkeeda qabtaanna? Dee intayna gumeeyaan ayay dowlad kalena inoo gacanta ina hoos gelin lahayen, sida ka muuqata caqligoodu. Aan ku soo noqdo mawduuca. Nimankaasi waxay ujeeddadoodu tahay inay sidaas sameeyaan oo dib loo dhigo doorashooyinka. Waxaana istuseen inay haddii Alla kuu royo komishanka qaar dhex mari karaan. Filina maayo inay u suura gelayso. Komishanka hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay komishankii hore ee idinka horreeyey cusbaa, doorashadii intaanu doorashada qaban waa laga cabanayay, mucaaradka ay ku ka qaylinayna riya raac. Maalintii doorashadu dhacdayna ammaan baa taariikh ay kala dul dhaceen. Taariikh wanaagsanna way u taallaa intay noo muuqata. Madaxweynahana sidoo kale farahu ka laabtay. Wixii looga baahnaa ee ammaan iyo adduun ahaa ayuu doorashada ku caawiyey, doorkiisii buu qaatay, wax faragelina muu yeelan. Innagaa ka markhaatiya, mucaaradkaa ka markhaatiyo sheegay, adduunka o dhan ba ka markhaatiya. Idinkana waxaa laydinka rabaa, ilmaadeerayaal, taatu la mid ah xisbiya ka yimaada, madaxweyne ha idin keeno, guurta ha idin keento, cidda idin keentay muhiim maaha. Maalinta laydin dhaariyo waxaa tin komishankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa cadaalad idinka raba kuwii idin soo xulay iyo 10-kaa urureen maanta waxba idinku lahaayeen idin soo xulan iyagu inaa u cadaalad fashaan, 13-kaa inaa u cadaalad fashaan waa Ilaahayna xasuusataan ayaa laydinka rabaa. Wax nin idinku soo dhex tuuro, mucaarad iyo muxaafid kuu doona ahaadee, ha aqbalina. Adduunyadana magac ka tegi maysana, magac xuma idiinta Allah, aakharana waa laydinka jaraya. Ka feejignaada in nin keyrkiini sumcaddiinna iyo aakhiradiinna uu waxyeeleeyo oo uu idin dhex mariyo wax aan sax ahayn. Waan idinka dardaarmaya anoo tuunsan inaan laydin marsiin karin, haddana dardaarankaa waan idin faraya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadkeenna aynu ugu cadaalad falno wax la taaban karo, wax kayrkeen inoo sheego oo beena iyaynaan cidna kula coloobin, cidna ku taageerin, cidna haddii Alla ku rumay kaga hor imanin. Waxaynu aragno ee xaqiiqda ah aynu ku dhaqanno oo aynu ninka siyaasiga ah nin waliba intuuna gashaday aynu kula xisaabtanno. Haddii la xisaabtamayo shacabku shacab wanaagsan yahay oo ay qabyaaladan xun iska daayaan, ilaan qabyaaladda lafteedii haddaad qabyaaladda aanad ka maarmayn, dee kaaga wanaagsan raac oo ka xuna raacin. Qabyaaladda lafteeda caqli ku dara. Ka ku khasaarinaya ee wax qarribaya ee dadka kala kaxaynaya ee isku diraya ee doonaya qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo nimcada aynu ku jirra inuu fashiliyo, dee iskaga tago, ka aan fashilinayn raac ee caqliga ku socda. Nimankaasi waddanka teello umay dhigan, waxba umay hambayn. Jabhad bay sameeyeen, xabadda isu dhiga bay lahaayeen, DP World baan waddanka ka saaranaa bay lahaayeen, oo madaxweynaha la saaro Axmed Siiraan iyo kanba la maxkamadeeya bay lahaayeen. Waa inta quraynu ku faanaynay. China nu yeedhanaa waa kuwii lahaaye, Taiwan waddanka ka saaraynaa. Yacni dariiqay marayaan waa dariiq keeniiba aan ahayn, mid kale ah. Kaa dowladda Soomaaliya ay haysatay ina garab waday inagula dagaalamayso iyo kay hayeen waa isku mid. Caqlig baa Ilahayna siiyey. Intaa inaynu fahanno, inaynu kula dagaalanno oo aynu kula xisaabtanno ayaa laynooga baahan yahay. Maanta wixii ay ummadda u sheegayeen ee been ahaa iyo xabadda isu dhigaya tidhi Novembertii wixii oo dhan iyo doorashada ka qayb geli mayna iyo wixii sharci diidkii way ka hortimi. Sida dadkii u soo dabaalaan bay garan lahayen, sidii dadkii halkii ay geeyeen si ay uga soo celin lahayen bay garan lahayen. Ayagaana khiyaaligii iyo beentii ay u sheegayeen dadka ay maanta hortaallay wad ku tahay, moolikulmeed bay ku tahay. Niman baa imika maalin dhaweyto salaadiina baa Sacuudiga tegey. Nimankaas Sacuudiga tegey waa kuwii Burco joogay, dhammaantoodna waa kuwa Xirsi ka amar qaata ee qaladkiisa ku shaqeeya. Haan walbana way leeyihin.
Haddii laga tegi waayo inaanay kaxaysteen oo aan filayo isaguna la nooc ahayn oo sharaf inaga mudan ayaa ku jiro, kaasina la nooc maaha. Waxaan leeyahay markuu ka soo noqdo cimrada, war ka hadh adeero, waana Suldaan Cumar oo suldaanka Arabka, suldaanka guud Arabka, ka hadh baan leeyahay nimanka ha ku xidhan. Way kaa muuqataa raganimo, qoys wanaagsan baad ka soo jeedaa, dadkaagu wuu ku jecel yahay, yaan kaadhka lagaa gubin. Nimankana waa niman u banbaxay siyaasad, waa nimankii Burco markii laga lahaa taageerayay doorasho kama dhici karto dalka doorasho kama dhici karto oo deegaanada kama dhici karto, waa nimankii taageerayay, waa nimanka dadka kala kaxaynaya. Suldaan Xasan waa ninkii shalay lahaa jeegaantan abtuu ahay dadka u kala qabyaaladeynayay, qabyaalad aan jirin samaynayay. Maantana ina lahaa madaxweynuhu waxba uu iga qaadan waayo, talada waxba kuma lihi, siduu isagu wuxuu doonay dawi inoo sheegay, isagu inoo taliyaa buu doonayay oo inoo mareexaanayo. Waxay ku wada hadlayeen waynu haynaa nimankan. Mid waa kii lahaa haddii Alla kuu roon yahay ilmo Maxamed Siyaad Barre raalli gelinayay, isagoo lahaa magaca Isaaq baan ku hadlaya, magaca Garxaajis. Waa kii lahaa waxaan xaal siinayaa ilmo Maxamed Siyaad Barre, isagoo wixii inaga dhexeeyey iyo dadkii la xasuuqay iyo dadkii la laayay ina Maxamed Siyaad Barre qayb ka ahaa, maslaxa wuu nool yahay, duudsiyay xaqoodii doqonnimada halkaa la gaadhay. Nimankii noocaa lahaa way nagu soo noqonayaan, waxaana berrina odhan doonaan dowladdii waanu la hadallo, mucaaridkii waanu la hadallo, way tanaasuleen oo wanaag dalkay u tanaasuleen, aynu u hiilino, iyaga u kaamigaranaya. Wax kale looma haysta ninkaasi Xirsi. Wuxuu is leeyahay qabiil walba intay ku jirtaad haysataa, beenna wuu isu sheegayaa, waa shakhsiyaad waxa uu haysta, qabiilkii ma haysto. Inay nimankaa wax walba sameeyey aanu arkayna daawanaynay inooga dhigaan sidimuldhuka yidhahdaan qarankay u tanaasuleen, doorashadii bay ka qayb gelayaan, dowladdii baa sharcigii diiday, ergadii diiday, ayagaa u tanaasulay, ayna yidhaahdaanoo berritooda sidaa intaa inoola yimaadaan inoo sheegaan ayay rabaan. Ka feejignaada, yay dhicin. Ma nihin dad xoola ah oo maalin walba wax lagu sheekeeyo. Kii shalayna lahaa doorasha dalka ka dhici mayso, kii shalay ina Maxamed Siyaad Barre xaalka siinayey nooma sheegi karo berritooda waxba. Waxaan arkaya ninkaa Maxamed Siyaad Barre ilmadiisa xaalka siinayey oo hadlaya oo siyaaradii taariikhdii Sheekh Isxaaq baan ayaan raadinayaa iyo Sheekh Isxaaq. War maxaad Sheekh Isxaaq ku laga laayay baad duudsiday ina Maxamed Siyaad Barraad ayaad xaal siinaysay? Maxaad ka hadli kartaa? Maxaad noo sheegi kartaa? Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii oon kaga baxayaa Xasan Diiriye.
Sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamad gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Somaliland tamar yaro.
Intaanan dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan tamar yarow, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa.
Somaliland